Bismillaah. Maanta waxaan joognaa Ceergaabo. Gurigan aanu haddeer joogno waxaa ku nool hooyo ilmaheedii ka tahriibay.
Laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah. Waxaan ku noolahay ma jirto. Liibiyaan ku dhibaataysanahay, saasaa laga garaaca 24-ka saacadood. Waxaan ku noolahay ma jirto. Meeshii safar baa ka baxaya, keligay baa ku hadhay. Safarkii u dambeeyey baa meeshii ka baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo dhibaato lasoo kulantay. Inan yar oo 16 jira ayaa iga tahriibay. Waxa weeyaan iminka waxaa la haystay 4 bilood. Waxa weeyaan inankaas intaa waa igu soo qaylinayaa, ninku isagoo la dilaya ayuu ila soo hadlayaa. Waxa weeyaan anna dhibaatadaas ay haysata. Marna waan kacaa, marna waan fadhiistaa, waan xanuunsanayaa, ma hadli karo, dhiigkar iyo madax xanuun baa i haysta. Waxa weeyaan inankaa yari form 4 buu ka baxay secondary school, Xaaji Aadan buu ka qalin jebiyey. Waxa weeyaan dhib iyo silci baan caruurtaa kusoo korsaday. Ilaahay iyo muslimkuba waa ogyihiin. Hooyadaa dhibaataysan baanahay. Muslimiinta waxaan ka baryayaa in ay wax igala qabtaan arrintaa. Waxa weeyaan 14,300 oo dollar buu igu yidhi. Waxaan orda oon kolba meel u ordaba waxaan bixiyey 6,000 oon intaa muslimkaba dhex meereysanayo, oon kolba meel gidaarka kasoo go-ayo, oon kolba meel ku kufaayey sidaan u ururinayey. Inanka qayladiisuna ay dhibaysaa, sidaasa inanka qayladiisuna ay dhibaysaa. Waxba hooyo, wallaahi imanka awoodaydiba way yaraatay, socod dambana waaba igu yar tahay. Marka muslimiinta waxaan ka baryaa inay caawiyaan. Ilaahay ayaan Ilaahay ka baryaa muslimiintu inay caawiso. Yaa muslina, hooyo muslinka ii dhexmar buu leeyahay. Hooyo, ma waxbaad igaga tagtay baan idhaahaa. Mar walbaana ooyayo kaca kufayaan guriga ka baxaa. Muslimiinta waxaan ka baryayaa, muslimiinta waxaan ka baryayaa inay si islaamnimo ah iigu kacaan baan islaamka ka baryayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo Shukri maanta waa taa dhibaatadeedii inooga warantay. Haddii ay is odhan lahayd meel u iibi, waxay degan tahay aqalkaa yar, meel la iibiyo oo munaasabana maaha. Kaa yar bay u hoyataa, iib bay u doondoonaysaa. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah videogan daawanaya, lacagta ku hadhay waa 8,300. 83 qof oo $100 ah lama waayin. 163 qof oo $50 ah lama waayin. Waxaan leeyahay cid kastoo videogan daawanaysa, walaalayaal, $1 Ilaahay ha ka ahaadee ku soo caawiya. Lambarkeedina waa kaa shaashadda hoose ku qoran. Waxba iyo inaan ka sagran, si videogani meelo badan u gaadhana aynu u faafino oo u sheergarayno. Dareenkeeda habeen walba waxay la nooshahay oohin. Waad garanaysaan hooyo ilmaheedii ka maqan yahay. Waxaad arki doontaan codod naxdin leh oo maalin walba loo soo duubo. Habeen walba iyo maalin walba halkaasay ka ooyeysaa. Waxaa leeyahay hooyo iska aamus, insha Allah muslimiinta ayaa kaa farxin doona. War farxad lehna waad maqli doontaa. Dareenkayga aad iyo aad bay wax uga beddeshay. Insha Allah walaalay, waxaan iska codsanaynaa si sharaf leh inaynu uga farxinno hooyada.